Haddii berigii labada shirkadda DP World waa la daayey, berigii Farmaajo wuu daayey, laakiin wuxuu saar dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada iyo waxaasaa la yidhi ha ka baxeen, wayna baxeen. Eeg, waa saddex weji: shirkadahooda ganacsiga, ciidamadan iyo waxanay ku samaynayaan, shirkadaha ganacsiga ee aan la ogeyn heshiis lala gelin iyo kuwa lala galay. Marka berigaa wuxuu daayey kuwa lala galay heshiiska oo DP World wuu daayey, laakiin wixii kale oo dhan wuu saaray, waana arkayn oo saasay ka baxayeen. Berbere.
Marka Degdega maxaa keena inay diyaaradaha isla marka joojiyaan maanta? Maxaa keena degdegaas iyadoona la dhihin diyaaradihiina ma imaan karaan wadanka? Maxaa keena?
Ah, ii waxaa baqdin baa jirta. Eeg, iyagu horta inaga hadda
Wareer Jamaal de muud gal deniyo, maxaa qaldan niyo mudaaraad baa ku taa landheere soo qabane sida aqoon.
Ah, Mahadsanid adeer. Waxaa jirtaa innaga horta sideedaba waxay ogaataan Imaaraadku iyaga danta ugu weyn dhulkan Soomaalida kale, ama Waqooyi Galbeed ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Muqdisho iyo ha noqoto iyo Kismaayo. Danta ay leeyihin waxa weeye waxba inaga mashaariic inooma sameeyaan, warshado ma sameeyaan, shaqaale ma qoraan, waxba ma sameeyaan. Laba nimanka meelaha haysta ay ka shaqaystaan bay dee naftooda maalgeliyaan, ama guri ha siiyeen, ama xoogay kuusoo fiican ha siiyeen, ama marba xoogay ha u dhiibeen, laakiin wax dan ay ugu jirto Soomaaliya kama shaqeeyaan, weligoodna kama shaqeyn. Hadda eeg dekedaha, labada dekedood ee Boosaaso iyo Berbera. Berbera inta ay ka qabteen, Berbera waa istaraatiiji, way kasii istaraatiijisan tahay Boosaaso, because Berbera waxay u dhisayeen nimankan saldhig bay rabeen inay ka dhisaan weyn, qoladana lagu indhasarcaadiyo xoogay dekedan iyo wiishashkan iyo arrimahan automatiga ah iyo waxaas la sameeyo. Waa sax, waa dowladda la soo dejinayo, waa Israa'iil baa loo shaqeynayay. Israa'iil waxay rabtay inay halkan Berbera iyo tanka kale ee koonfurta Yemen ee Mukalla iyo inta ka istiraatiiji laba saldhig oo waaweyn. Horta waxaa la rabay in qoladan dowladda marka la dhiso Yamanta koonfurta, dowladdan ay isla wadeen iyaga iyo Sacuudigu, marka la dhiso in markaa Sacuudiga marka arrintan ciidanka loo sameeyey, marka dowladda la dhiso in markaa ay ku dhawaaqdaan goosasho, goonigoos, kadibna Israa'iil aqoonsato. Marka dowlad baa dowlad lagu hoos waday, dowladdii ay isla ogaayeen Imaaraadka iyo Sacuudigii ay ku midaysnaayeen oo la rabay Yamanta in loo dhiso, waa tan hadda Imaaraadku ay ka hoos sameeyeen ciidanka oo la rabay dowladda in lagu inqilaabo oo koonfurta laga qabsado, dabeedna goonigoosad lagu dhawaaqo, dabeedna la aqoonsado, dabeedna nimanka saldhig halkaa looga sameeyo. Meesha weliba Berbere kasii muhiimsanna waa taa. Israa'iil marka labadaa meelood bay rabtay inay isku hesho, Carab iyo Islaam dambe iyo nacnac dambe iyo Xuuti dambe iyo Iiraan dambena aanay juuq dhihin. Istiraatiiji fog bay.
Halkaa su'aal ma kaa weydiiya inaad halkaa su'aal ma kaa weydiiya?
Ah,
Aqoya.
Haa, sii dayna.
Walaalow, haddii Imaaraadkii Soomaaliya saartay oo tiri naga baxa, hadday dowladda labaad ee aqoonsato Somaliland noqoto, maxay Soomaaliya ka qabanaysaa? Ay ka qaban kartaa?
Ah, waxay ka qaban kartaa mar dee naga baxa waa Soomaaliya. Somaliland weli maaha wadan.
Maya, waxaa ku dheeg Soomaaliya waxay tiri baxa. Israa'iilla waxaa aqoonsatay Somaliland. Dowladda labaad ee aqoonsanaysa waa Imaaraadka. Maxay Soomaaliya ka qaban kartaa?
Kuma dhacdo. No.
Waxay ka qaban kartaa still.
This time maba ku dhici kartaba.
May, still horta aqoonsiga aad maqashay ee dowladnimo lagaaga baqaya hadhowto waa marka United Nationka lagu geeyo oo aad soo fadhiisato, sida South Sudan iyo Eritrea iyo waxa lagu kala baqaa waa sharciga, laguma kala baqo feer laysla dhici maayo. Sharcigan wadankan lambar sevenka waxaa haysata dowladda federaalka. Caalamka oo dhan wuxuu u aqoonsan yahay midnimadeeda dhuleed iyo dadeed inaan la faragelin karin dalna, dalna lama faragelin karo.
De already Israa'iil baa aqoonsatee, Dubayna waa aqoonsanaysaa, maxaa laga qaban karayaa?
Dee walaal ii Wuxuu feer laysla dhici maayo.
Soomaaliya maxaa uga yaal meel?
Eeg, automatically Israa'iil aqoonsigeeda waxba kama jiraan.
In runta laysku sheegaa wanaagsan, inaad runta inaad qaadataa baa wanaagsan.
War balukaas dee markaaga galo.
Ma yarkan uu ku dhaafsan yahay.
Hadda su-aal baad i weydiinaysaa, haddana waad ila murmaysa.
War miyaa wax dhegaysanayninba?
Eeg, waxaa jirta sharciyan diblomaasiga marka laga eego wadankan Soomaaliya la yidhaahdaa, adigu ama goonigoosad ku dhawaaq ama ha ku dhawaaqin, Soomaaliya la yidhahaa. Gooni goosadna weligaa noqon maysid dowlad haddii aanay Soomaaliya ogolaan. Horta intaa liq gobol Soomaaliya ka mid ah tahay. Eeg meesha la Tigree, eeg Tigree maxaa lagu dilayaa ayaantii dhaweyd? Mataqaana waxaa lagu dilayay gooni goosad bay ku dhawaaqdo. Catalonia maxaa lagu leynayay? Ila waa la leeyay, waana reer Yurube. Maxay reer Yurub u qaylin waayeen oo odhan waayeen dadka yaan la layn, dadka yaan la layn, gooni goosad maxay u dhihi waayeen? Gooni goosad bay ku dhawaaqday. Gooni goosad California baa ku dhawaaqaysaa, waa la laynayaa. California soo America maaha? Hadday ku dhawaaqaan waa la laynaya, waa sharci, waa international law. Maxay ka qaban kartaa waad leedahay? Haddii marka eeg iyaga waxba, eeg iyagu waxba kuma qaban karaan. Yuhuudduna waxba kuma qaban karto, Imaaraadna waxba kuma qaban karto hadday ku aqoonsan.
Laakiin way aqoonsan karaan, ogow, way aqoonsan karaan. Wax qabadka iyaga ay u taallaa, laakiin wax aqoonsan karaan, ogow.
Hadda haddii lagu yidhaahdo xuduudaha laga xidhaba oo Berbere iyo Looyacdo iyo meel walba la xidho, dowladda federaalka xidho, maxay qaban kartaa Yuhuudda?
Haya, maxay awoodda xidhaysa? Xagga keenaysa Al-Shabaab iskaga saarta.
Jamaalo feri Okay, may horta anaa may okay, marta waxay u qaado anaa meel dhow kaa tusaya oo way ku aqoonsan karaan.
Al-Shabaab iskaga saarta.
Horta dhegeyso Jamaalo, way ku aqoonsan karaan, yes, laakiin cilaaqaad ma kula yeelan karaan maadaama sharciga taas sharciyada ma siinaysaa? Sharciyadda ay cilaaqaad kugula yeeshaan dee ma siinayso.
Haa, way siinaysaayo. Adduunka dowladda u baawarka weyneed baa aqoonsatay Somaliland. Way siinaysaa mooyaane, way siinaysaa.
Inaad horta Israa'iil wadan
Imika e visa ma ku galaa hadda? E visa walaal ma ku galaa Hargeysa? Waa tii e visa meydka la cashuuraye.
Inaad horta dhegeyso.
Hadda e bilaa e visa kusoo gala.
Jamaal, dhegeyso.
Marka eeg, awooddii Soomaaliya way dhacday.
Mayla horta Jamaalo feri dee war horta walaal feri as maqalay
Haddii awood leedahay walaal.
Central Africa bay taageertay.
feri. Dajiro ikaadi, dajiro inaa igu qaado, please, ikaadi. Jamaalo, horta soo dhowow niyo. Horta inaadeer horta hadalku sharci adduunka suu shaqeeyaa saa adigu rabta maaha, cadiifada kuma shaqeeyo. Aniga saana iyo aniga wadana iyo aniga kana kuma shaqeeyo. Keliya laba wax ayaa lagu aqoonsan karaa adiga, period. Number one, waa inay United Nations ka fadhiista arrintaada oo ay ku aqoonsataa oo ay waddanka ku aqoonsataa.
Professor baa hadlayay, xageed ka soo gashay xageed
20 dowladood 20 dowladood baan urursanaya marka 20 dowladood.
Hadalka qaybiyo la profesorku keligiisu su'aalaha maraya.
War haddaa soo gashay adigu reer balkaada.
20 dowladood baan urursanayaa. Dowladdii labaad Imaaraadkay noqonaysaa, tii saddexaad way soo socotaa. Markaan urursado ayaan United Nationka tegaya iyo maadaa iska hortaagi karaa? Waxa weeye dowladihii adduunka u waaweynaana saddex dowladood gacanta ku haystaa oo dee iyagaaba Berbere dhisto, saldhigga iyagaa dhistay.
Eeg, history ahaan
Marka walaal, waxa weeye ha degdegina. United Nationka waan iskugu imanaynaa. Dowladihii aqoonsigaan urursanayaa. Markaa kuma aqoonsan karto ha odhanina taas.
Wax yar.
Idinku marka hore la socda TV-gan la socda aan Dubay Dubay wiigan kabacdi walaal waxay ku dhawaaqda la socda.
Horta eeg, eeg, eeg walaalkay Jamaal, Jamaal, waxaan rabaa hal su'aal keliya. Jamaal, waxaan kaa rabaa hal su'aal keliya. Dowlado ay taageertay Israa'iil weli oo najaxay hadda Afrikada, sida Jaad, sida Central Africa, Suudaan xataa hadda dagaal ka socdo way taageertay, waatay kusoo jabtay Central Africa, sidaa iyo sidaa Jaad wadanka laa waatii macnaha ay sidaa si lamida taageerta. Dowlado dhisan bayba taageertaa oona wadankoodii oo macnaha ilaa iyo hadda wadamada ugu hooseeya adduunyada dhaqaale ahaan iyo dad ahaan ugu hooseeyo bay noqdeen markay Israa'iil taageertay. Aduu hadda wadan hadda iyo kow taageeradiisa iyo macnaha in aqoonsigiisa muran badan ka taagan yahay, inay wax u qabato ma kula tahay inay awoodi karto inay wax u qabato dowladda Ama dowladda
Hayo. Annagay taasi nagu xidhan tahay, wax qabadkaygay ku xidhan inaanu walaal mana dhegeyso.
Maya, dowlado dhisan bay wax u qaban kari weysaa.
Waxba su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay.
In the history, in the history Israa'iil ma jirtaa dowladay taageerto caalamka soo baxay?
Eeg, historyga anigu history ma history hore History hore haddaanu jirin, hadduu bilaamaya. Haddaanu anagu wax qabsanaynaa. Haddayna aqoonsi baa naga xidhnaa awalba, wax waan qabsanaa. Laakiin historyga haddii dowlada 10 dowladina aqoonsadaan United Nationkana waana gaadhaynaa, waxna waanu qabsan karaynaa oo dee meesha aan ku naana waa istralaaji.
Hadda Imaaraadkaa sheegaysa Jaamacat Alcarab asagoo dhex joogo diiday.
Marka walaalow, ha degdegina, hanoo biqina, Hanoo biqina, waanu hore soconnaayo, weli Ilaahay baa hore noo socodsiiye. Nagu hambalyeeyay taxaasinimada.
Hadda indha adeegii
Okay, meesha soo celiya haddaba, soo celiya. Okay, labadina ikaadi marka.
Maya, indha adeegiyaad weli ku socotaa dhibaatada jirto.
Daraja waan ku siinayaa aqoon-yahanka watay hadal halkiisa mu dhamaysan. Aqoon-yahan, hadalkaaga sii wada sii kabacdina wixii su-aal lagu qabo waa lagu weydiinayaa maadaama aad aqoon-yahan tahay.
Soo dhawac.
Waa mahadsan tahay, mudane, waad mahadsan tahay. Niyow, wuxuu horta sidan dee dhalinyaradu u sheegaysa maaha. Dhalinyaradu caadifada iyo waxa adduunka ka jira iyo sida loo shaqeeya waa kala duwan tahay. Wadankan baddiisa iyo cirkiisa iyo berigiisaba dowladdan federaalka aba mandate u haysata, legitimate oo ah. Itaalkeedu meel kastaba ha lahaado. Itaalka diblomaasiga iyo itaalka militariga baa la kala yidhaahdaa. Ka militarigu ee caskariga ahi waxweye waxay ku xidhantahay dowladda awooddeeda, cidna laga baqan maayo. Dadkani waa dad Soomaali ah oo muddadii hadda burburku jirayba ismaamulayay, noocay doontaba ha u noqoto, ku qanacsanaa iyagu waxooda, isku qanciyey inay dowlad gaara yihiin. Mana aha. Meesha ciladu ka jirta waxweeye dowlad gaara ma aha, waa un gobol Soomaali ka mid ah oo goonigoosad ku dhawaaqay. Marka waxaa meesha ku jirtaa waxa weeye in dowladdu iyada cirkan hawada ka mas-uula oo iyo meel kasta iyo badahaba, meeshii ay marka ama dagaal ku qaado ama mid diblomaasiyaed ha noqdo ama mid caskariya ha noqde, cid ka hor istaagaysa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Israa'iil intay soo gaado military iyo diyaarado, dowladda federaalka lama dagaalami karto.
Okay, EVC maxaa joojiyey markaa? Waa ii sheeg.
EVC lama joojine. Meeshii laga joojiyey adaa yaqaani, anigu ma ogin weli meel lagu joojiyey. Diyaarado iska soo geli karo Imaaraadka hadda hawadeenay maraan marka ay ama bariga u socdaan ama galbeedka u socdaan, waa ku khasbayin. London markay u socoto iyo markay galbeed u socoto iyo markay bari u socotaba hawada Soomaaliya ay martaa. Waxay ku xidhantay taasoo la joojiyo gebigeeduba oo la yidhaha hawadayada mari maysaan, simple as that, you can't in lagu yidhaahdo oo cirka laga joojiyo bay ku xidhantay. Dana badan baa jira. Marka dhulkan dowladda Soomaaliya xukunta, adigu ma tihid qofkii xukumayey. Waqooyi Barina ma aha, Puntlandna ma aha, Galmudugna ma aha, waa dowladda Soomaaliyeed weeye. Adduunku marka saa inaad irma shaqeeyee. Haddii midda kale mid ogaada, waxaad ogaataa fawdadan ah waa gobolkii yidhaahda halay aqoonsado ama qabiilkii yidhaahdaba halay aqoonsado, adduunku ma aqoonsado. Taa ogaada. Hadda meeshan wax eeg, dadkan hamoodin caamo maaha. Israa'iil iyadu waxay hadda kaga baxaysay waxa la yidhaha kaartabax baa jira. Waxay ku kaartabaxaysay dembigan loo haysto ee ah dadkan badan ee xasuuqayso ee caruurta iyo maatadan ay diyaaradaha la dhacayso ee guryahan ay duminayso. Bay waxay rabtay eedahan inay iska sii jeediso, meel kale dadka ku jeediso. Diversion baa la yidhahdaa, inay divert garayso problemkii ay ku jirtay ee dembigii, dembi caalami ay ku jiraan bay ku jiraan, dembi caalami ah bay ku jiraan. Caalamka oo dhan against buu ku yahay, ilaa ninkaa odayga ah ee waalan ee iska mukharibka ah ee iska aan aqoontana lahayn, ee ganacsiga uun xoogay dhaqaalaha ku helay, ninkaa waalan mooye, maafiyada ah mooyaane, adduunka cid la socotaa ma jirto oo ku taageersan waxaanay samaynayso. Marka eeg dee, wadar iyo waaxid Soomaali baynu u noqonaynaa iyo tuulooyinkeeni markaynu u noqono, wadar iyo waaxid yaa waalan? Waaxidkaa waalan dee. Marka aqoonsi horta halkaa iska dhig, ictiraaf halkaa iska dhig, ma jiro dabar go Soomaalidu weliba dadkan hadda intaasaan kusoo xidhaya, dadkan hadda xukunka qabanayay Soomaalida ee Xasan Sheekh ugu dambeeyey, Farmaajo ku xigay, haddana Xasan Sheekh ku xigay, Sheekh Shariif ku xigay, waxay uun islahaayeen madax salaaxan faraha badan wuxuu ka imanayay war bal dadka ha la qanciyo, reerka ha la qanciyo cabanaya ee wax sheeganaya. Waxa aad sheeganaysaan waxan kale oo dhan waa iska digdige, waa iska uun halalow eh. Waxaan ay sheeganaysaan waxaa ugu badnaa un waana la laayay. Wax ay fadhinaysa hadda haddii laydin yidhaaho miiska lasoo fadhiista iyo goorta laydin laayay, cidda idin laysay ma haysaan, documents ma haysaan, sawirra ma haysaan, wax dhacay ma haysaan. Dowladdii hadda aad ka cabanayseenna maba joogto, tagtay 34 sano ka hor bay dalka ka tagtay. Haddaad tidhaahdaan reer hebel baa na laayay, kuma dhacdaanoo dee reer hebel Soomaali oo dhan baa islaysay. Civil war baa dhacay baa laydin yidhi, United Nationka laga sheegay, waddanka civil war baa ka dhacay. Adiguba intaa dad baad leenaysa shacab oo meel maraya, waa wada qoran yihiin. Kuwii hadda u dambeeyey oo wada video ah baa la hayaa. Marka eeg, halkaa laysla gaari maayo. Dowladda federaalku hawadeeda Iyo inaan cidi kusoo xadgudbin sovereigntigeeda bay ka shaqaynaysaa, wayna ka shaqaysay already. Haddaad qanacdeen iyo haddaydan qancinba iyo haddaa weli faraxsan tihiinba, already way ka shaqaysay. Shan iyo dhowr iyo soddon dowladood baa daraa tii ka horreysay isu tagayoo dowladaha Islaamka iyo Carabta oo laysku daray. Waxay dhaar ku mareen in aan halkan Yuhuudi soo degayn. Adigu soo dejin kartaa marka iyagoo dowladda federaalka garab siinay? May, ma soo dejin kartid. Marka waa idiin soo dhigay bahashu si aad moodaysaan maaha, laakiin de waa iska xaraabaysan kartaanoo qalbiga waa iska dhisan kartaanoo dowlad baan nahay waa dhihi kartaanoo waana la ictiraafay. Dowlad weyn baa Israa'iil ma dowlad weyn ba? Waa la biilaa. Wax wax soo saara male, beer ma soo saarto, shidaal ma soo saarto, koronto ma soo saarto. Wax alaale Maraykankaa biila. Hal hal maalin oo Maraykanku ka joojiyo way isku dhex yaacayaan. Marka sidaa ula socda, waana idiin socday, waana mahadsantihiin.
Garaad, waxaan ku weydiinay hal su'aal, hal su'aal, Garaad, ii kaadi. Suldaan. Haddii inta isku hadhay imika, ma garanaysaa, waxay yidhaaheen waxaana loogu yeedhayaa Somaliland. Haddii inta hadda isku hadhay ayba, ma garanaysaa, intay cod loo qaado oo less than 40 qof ama 100 qof ay diidaan oo yidhaahaan ma go'ayno, sharci ahaan marka la fiiriyo shuruucda caalamku, 40-kaa qof iyo 100-kaa qof mental kaba soo qaad, waa inta isku hadhay hadda Somaliland. Arrintaasi maxay ahayto, ma la aqbalayaa? Iska badaa Waqooyi Bari oo iska tagta iyaduye.
Maya, waayo halkaaba kuma jirto. Waxaanay ugu jirin cod qaadistaaba kuma jirto. Waxaanay ugu jirin goonigoosadka shuruuduu leeyahay caalami ah oo international ah. Shuruuduhu waxa weeye labadan kala go'aya marka ugu horeysa waynay iyagu labadan dowladdan dowladda laga goynaya, waa in dowladda laga goynaya horta ay saxeexdo inay ogolaatay. Codba ma jiro meesha dowladda laga goynayo, ila dowlad baa la goynaya oo la dhisaya, caalamku dhisaya. Marka intaan caalamka loo tegin, dowladda laga goynaya waa inay horta ogolaato. Kow, waa in la eego kala duwanaanshaha, ma diin baa lagu kala duwan yahay mise midab? Haddii ay dadkan haysan lahaayeen wax la yidhaha midab iyo language gaara ama luuqad gaara oo la odhan lahaa, caalamka odhan lahaa luuqadaasaa lagu cunsureynaya, diintaasaa lagu cunsureynaya, midabkaasaa lagu cunsureynaya, haddii la dhihi lahaa, dowlado badan oo u doodaa la heli lahaa oo hay-adan human rightska u doodi lahayd oo kuwa waxaasoo dhan baa u doodi lahaadoo kacdoon baa la samayn lahaa loo doodo, oo markaa dowladda federaalka dad badan oo ergaa baa u tegi lahaayoo odhan lahaa sidii South Sudan, ila diin baa lagu kala gooyey kuwa oo waa qolo kufaara iyo qolo muslima bay ahaayeen. Sidii kuwa loogu ololeynayay berigii baa loogu ololeyn lahaa. Caalamku wuxuu ka dheragsan yahay dadkan wax allaale wax lagu kala gooyo habeenka caawa. Hillary Clinton baa berigii Sheekh Shariif iyo Siilaanyo iyo laiskugu keenay dowladaha faraha badan, dhowr iyo soddon dowladood laisugu keenay UK, baa arrinta lasoo la akhriyey. Hillary Clinton oo Maraykanka ka xogeeyihii guud ee Maraykanka ahayd baa waxay tiri: "Annagu waxaanu idiin naqaanaa wax la yidhaha Soomaaliya, hase ahaatee humanitarianka waxaan marinaa saddex qaybood. Puntlandna waa marinaa, Somalilandna waa marinaa, dowladda transitionalka ana waa marinaa. Taana waxaan uga jeednaa," bay yidhahdeen, "inaan humanitarianka iyo deeqda caalamiga ah aan wax ka taro si dadkana dib ugu soo kaco. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa," bay yidhahdeen, bay tiri, "waxa idinka dhexdiina ah iyo waxa isku diidantihiin iyo waxa isla ogoshiin idinkay idiin taallaa gudihiina."
Wallahi waxaa xasuustaa khudbadaas, waa dhegeystay.
Exactly, waa duuban tahay meel kasta.
United Nations Dhegeysta. Weliba adiga inay ahayd horta London ba mise Kiara waa Qaahira ahayd?
London, tii London iyo tii Qaahira labadaba saasay ka tiri.
Murdaxu hal mar yira kaadi bal. Gabadhaana maanta dhan bal soo dhow midab badanay waxba hadda soo qoraysay hadalka maxaa laigu diidaya idhahday, way tuurtay, haddana waa soo qabtay. Inaadan ma soo dhowow bal. Maxay ka Calaykum salaam.
Calaykum bow. Seetiin?
Fiican.
Maya bow, aniga waxaan u baahnaa maxaa la dhahaa, ma garanaa qolkiina inay saas ka jirtay in kale, laakiin ana ilmo yaraa laiga haysta, ma garata, dowladda iga haysatay.
Marka waxaa lagu xojiyey guri inay ijaarto. Waxaan joogaa Detroit, markaana ma shaqaynin, waa xanuunsanaa. Marka waxaan rabay guriga kirada iyo depositka haddii laiga dhiibi karo ama laiga caawin karo, haddii kalena is okay.
Ma adigoo America jooga?
Ha, waa xanuunsanaa boo, ma shaqeeya aniga.
Maxaa ku haya?
Qofka joogaa waxaan shaqaynini wuxuu leeyahay dowladda xaq ku leeyahay.
Okay, sharci ma leedahay, walaal?
Haa boo.
Maraykan miyay ku cusub tahay mise cabaara joogto?
May, waa joogaa boo, anaa xanuunsana boo, laakiin dowladda wax waa isiisaa ee lacagtii hal mar way ii noqon weyda keliya deposit in iga dhiibo. Ninkii lacagta wuu iga yareeyay, guri laba qoloo fiican ayaa helo oo raqiisa. Marka waxaa laigu dhahay $1050 iska dhiib oo kira iyo deposita.
Qolkaaguna waa private?
May, private maa, qolkayga caadi weeyaan, waxba kuma jiraan laakiin waxba
Private? Wallahi billahi hataa sawirkaaga misal kuu saaran misal loo jeeda wax alla.
Sawir la ii saaran waxba iguma jiraan dee, ana qolkayga waxba kuma jiraan, waxma soo saartaan, waxma soo geliyo.
Saa videoga furanaysaa gabadhan.
Waa furan karaa aniga, waa furan karaa boo, dhiman aniga mush mushkila.
Okay, video furo waay.
Ani waa xanuunsanahay, mental health haddaa taqaanida boo, mental health yaan qabaa.
Ha, bal iska furo, iska furo, khayr Allah. Dad baa laga yaabaa.
Insha Allah.
Ukaadiya, golaha nimankii mas-uulka ka ahaa ma joogaan. Marka
Suga baayo.
Walaal, qolkaan ninkii lahaa qolkaan, walaal, muxuu ahay?
Gabadha caawitaan cidda caawinaysa ha caawiso, laakiin waxba ha ku qasbinina inay wax furatay wax kale.
Qolayaal baa jira lagu ururiyo waxyaalaha.
Abay suuq bal, wiilka ila hadlaya, adigana ha ila hadlin.
Okay, oo may maqlaysaa?
Maxaa dhahday Habo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, may maqlaysaa, malabay?
Habo, habo.
Midab quruxay.
Habo.
Inaad horta I'm so sorry horta if dhibaatada ku haysta, walaal. Kow.
Habo, haye.
Walaalay, anigu qolkan ma lihin. Anigu hadda xil baan haya ma ahane, anigu qolkan ma lihin. Qolkan ninkaas saare, ninkaas in ay ka go'an tahay qolkiisa dadka in lagu caawiyo inaan lagu caawin, ma garat? Anigu dee program kuma kor furan karo nin qolkiisa, ma garat? Ama program aan lagu aqoon qolka, ma garat?
Isaga ma hadli karo.
Asaga may, asagu maqan yahay.
Isagiina waa maqan yahay dee, uu maqan yahay walaal.
Qolkan inta badan siyaasad baa lagu yaqaanaa, laakiin nin weyn dee, nin horta atiga samafalo uu noqon karaa, laakiin dee qolkan dee asagoo wax ku caawinayo ama dadka inuu si gaar u caawiyo maahaane, kuma arag isagoo qolkan lagu caawiyo.
Caawin jiray inanta qofkii wax u dirayo nambarkaaga halkaas soo dhigday, ciddi wax kuu diraysaa kuu soo dirtay.
Marka Marka feri ciddii ku caawinaysa, walaal, 230 qof, 60 baana daawanaysee, dee nambarkaaga halkaas u dhig, wixii ku caawinaya halkaas, walaal, nambarkaaga waxa kugu direen, ma garat?
Kaamarada fura ay tiri, okay, miya haddaan furto abowe?
Ha, waa dad baa laga yaabaa inay wax ku siiyaan oo ku gartaan ama ku caawiyaan, ma fahan? Laakiin qofaan la aqoon oo la arag oo sawir iska wata dee, I don't know sida dadku ya Tawakkaltu cala Allah miya?
Ku caawinaya.
Oo weliba Maraykan jooga.
Waa furna abo. Xijaabaa xirna abo, sug.
Ila waraadha inanta saa ha ku oranine.
Cabdixakiinow.
Inaadar ya.
Maxaa warsanay?
Dee ninkii golaha lahaana arrintan ma oga.
Dee ninka golaha uu maqan yahay, walaal, ani maxaa sameeyaa dee?
Marka gabadha lambarkeeda halkaa hoos ha
Anigu
Inanta qofkii caawinayo.
ku qorato, hoosna gee. Intaa weeyaan micnuhu.
Ha, waa intaa un.